Layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguba jirin tirada, inaanay ku jirin daatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla ka cabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku ifiyo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo Alla ka cabsigu uu yahay main pointkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idankoo waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinnana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanah wa tacaala alictimaadu cala nafs, laa cala alghayr, laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Nebiguna wuxuu leeyahy: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaalla. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana ma aha, isku riski, isku mashkiladna ma aha.